Muuqaalkan aad arkayso wuxuu ka mid ahaa hadaljeedin meel lagu heshiisiinayay labadan beelood.
Aniga wiil hadda saakay iima joogo, kii jooga asagoo gurigiisa hurdaa lagu dilay. Wiilkaygiyaan ku waayey, ahalkaygiyaan ku waayey. Nabaddaan qaata, qaata wixii islaama.
Sidoo kaleeto gabaygan ayaa ku jiray gabayadii halkaa laga tiriyey.
Labadiinnan dhinacow, labadiinnan dhinacow, ilaa iyo dharaartaan dhashay waad ishayseen ee dhuuni iyo lacag inta uu ka dhigay meel ninka dheef helow keen aan kula dhadhamine.
Dhammaantood waxay ka hadlayaan wanaagga la rabo inay bulshada dhex olaato. Sida aad la socotay, maalmo hore waxaan wadnay muuqaallo aan wacyigelin ugu samaynayay bulshada dega gobollada la yidhaahdo Mudug iyo Galguduud, ama si kale aa u taqaano Galmudug. Waxaa jira muuqaal aan hore saadaalin uga sameeyey oo aan ku idhi bulshadaasi kolba hadday roob helaan way isdilaan. Arrintaana la yaab ma leh oo waa dabeecad dadka lagu yaqaana. Sidii ayaa hadda ka socota gobollada la yidhaahdo Mudug iyo Galguduud. Waxaa isoo gaaray war dhiila leh oo aan wanaagsanayn, kaasoo ah in shan qof oo isku qoys ah hal meel lagu wada dilay. Dabcan falkan waxaa sameeyey labadii beelood oo goobtan lagu heshiisiiyey beel ka mid ah. Haddaba markay halkan taagan tahay, sidee la samayn jiray? Sideese tahay in haddeer la sameeyo? Waxay beeluhu samayn jireen inay qarsadaan kooda wax soo qarribay, inay dhabarka dambe geeyaan kan dilaayiga ah ee wax soo dilay, inay hiil siiyaan oo ay garab siiyaan kan dulmilowga ah ee dadku xadgudbaya. Laakiin sida ay tahay hadda in la sameeya waa in bannaanka la keeno kii dulmigaa geeyey. Waxaa jira heshiis ay ku heshiiyeen labadan beelood. Waxay wada fadhiisteen 11-kii bishaan aan ku guda jirno. 13-kii bishaanna waxay soo saareen bayaan iyo go'aamo qodobaysan. Waxaa ka mid ahaa go'aamada
in qofkii qof dila shareecada Islaamka lala tiigsado laguna fuliyo.
Haddaba su-aashu kama taagna maxaa dadkan loo dilay. Dabcan dadkan ajashooda ayaa dhammaatay, wakhtigoodii ayaan intaa ku ekaa. Laakiin halka ay taagantaha waxay tahay kuwa hadda dagaalka ku dhiman doona sidee loo badbaadiya? Sida labadan beelood ay ku heshiiyeen waxay ahayd in kooda dembiga geysta ama wax dila sharciga la hor keeno. Weliba in sharciga la hor keeno oo keliya maahe, in la qasaaso ee la dilo. War meela socota? Haddaba sidaa kuu sheegay, hawshu maaha Axmedey maxaa loo dilay, ee waxay tahay sidee loo kala badbaadiyaa labadan qabiil inaysan mar kale qoryaha isku qaadan. Dabcan way heshiiyeen oo waxa ay dhigteen axdi iyo ballan.
10-kii qodoboo naloo soo dhigay waa isla waa qaadanay, waa sidii aan u saxiixnay.
Ballantaas ay dhiganayeenna sababtay u dhigteen waxay ahayd tanoo kale markay timaado in xal laga gaaro. Marka qodobadaa la qorayay waa la ogaa in tanoo kale ay dhacayso, in mid fidnawadaah uu tegayo ee dad soo dilayo. Laakiin go'aamada la gaaray waxaa ka mid ahaa midkaa fidnawadaha
La soo qabto. Anugu un qarin maayo, haddaan arko waxaa igu wallaahaya inaanan qarinayn.
Waana in tiirka la keeno ee la qaarijiyo, waa haddii la rabo in deegaanada ay nabad sii noqdaan. Haddaba waxaan rabaa in go'aankaas aan xasuusiyo beelihii wada dhigtay. Dabcan falkan waxaa geystay beel ka mida beelihii. Ma dhihi karno axdigii iyo ballantii ay galeen ayay ka baxeen, waayo hal qof ma matalo beeshaas oo dhan. Laakiin haddii ay oofin waayaan ballantii ay galeen oo ahayd in kooda dembiga gale ay soo qabtaan, iska soo dhex saaraan ee bannaanka keenaan, sharcigana gacanta usoo geliyaan, markaas ayaan dhihi karnaa waxay ka baxeen ballantii ay galeen. Dabcan haddii dagaalkaasi sii jiro oo labada qabiil sii dagaalaan, ayaga ayaa mas-uuliyadda dusha saaranaya. Sidoo kaleeto maamulka halkaa ka arramiyey ee Galmudug la yidhaahdo wuxuu dusha saartay ilaalinta iyo korjoogtaynta deegaanadaas colaadu ka jiraan.
In dowladda Galmudug ay qaadato mas-uuliyadda ilaalinta xabad joojinta iyo dhaqangalkeeda.
Dabcan kuma eedaynayno in uu kula joogi waayo qoyskii xalay la dilay, laakiin waxa aan dusha ka saaraynaa inuu soo qabto kuwii dembigaa geystay, kadibna sharciga la marsiiyo. Dadka oo dhan indhaha ayaa u taagan, waxayna sugayaan natiijada ka soo bixi doonta maalmaha soo socda. Qabaa'iladan qodobada ay gaareen waxaa ka mid ah
In muddo 10 cisho gudahooda cid walba kusoo gudbiso tirada dadka ee hubto in looga dilay colaadaas.
Iyo sidoo kaleeto hantidii iyo burburkii ay isku geysteen. Kuwaani kama mid aha kuwa lasoo tirokoobayo, sababtoo ah waxay dhaceen xabad joojinta kadib. Xabad joojintu waxaa lagu dhawaaqay wixii ka dambeeyey 11-kii Maarso.
Waxaa odayaasha dhaqanka wada qaateen in la sameeyo xabad joojin rasmi ah laga bilaabo 11-ka Maarso 2023.
Ayagu waxay yeelan doonaan go'aan iyo sharci kaleeto, kaasoo ah in la marsiiyo qodobadii lagu heshiiyey. Yacni laguma darayo kuwii horay ama dii ahaan loo kala qaadanayay ama haddii Ilaahay ku hidmahayo laysku gudayay, ee kuwaan waxay mari doonaan wadiiqadii sharciga ahayd oo lagu heshiiyey. Waxaan rabaa mar kale inaan ugu baaqo labadaa beelood: dadkuwaas waxay ku wada joogi karaan waa nabadda, dadkaa waxay ku wada noolaan karaan waa nabadda. Maanta waxay joogtaa maalin ka xasaasisan maantii geedka la hoos joogay, oo ah maalintii la go'aamin lahaa in dadkaas ay nabad ku wada joogaan ama inay sidoodii colaad usii ahaadaan. Haddii sidaan looga aamuso dadkii xalay la dilay oo qabiil kasta ahi oo uurkiisa wixiisa gashto, halkaasna ku burburo heshiiskii, colaaddaa way sii jiri doontaa. Laakiin haddii loo soo jawaabo beeshii xalay dadkooda la laayay, lana hor keeno dadkii, la yidhaahdo dadka idinka laayay waa kuwaan, dadkaasi waxay ku wada noolaan doonaan insha Allah sanado badan nabad. Haddaba mar kaleeto aniga iyo saaxiibada ila midkaaba waxaan boorinaynaa oo boorinaynaa, dhiirigelinaynaana in nabaddu ay sii jirto. Mar kalena waxaan xasuusinaynaa beelihii halkaa ku heshiiyey in ay tixgeliyaan oo ay meel mariyaan heshiiskii iyo go'aamadii ay wada gaareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono.
Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran. Markas Cali Suufi litaxfiid alqur'aan wa sunna.